Baarlamaankii la sheegay in loo doortay Jubbaland ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota kulan farxad iyo hambalyo ah xalay ay uga qayb galeen magaaladaasi. Waxaa nooga soo waramayey wariyahayaga Minneapolis, Cawil Nuur Shire Cusbo.
Kulan aad u ballaaran oo loogu dabaaldegayay baarlamaanka cusub oo yeelatay Jubbaland ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacay hoteelka weyn ee Grand ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Baarlamaanka inoo hirgalay ee wakhtiga badan la sugahayay oo aan u hambalyeynayno, hambalyo ayaan leenahay. Ilaahayna kuwii maaragtay lagu munaafacaado oo maaragtay nabad iyo khayr iyo abshir ku maaragtay taabagala Allaha ka dhigo.
Iilada iyo colaadahan dhacayee naga dhammaan waayey iyo Soomaalida isdhammaysay dhabtii haadku ka dhargaayo ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacadiidshay, dhaqaali iyo waxay maal dhaqdeen dalal kale u dhoofshay ee weli dhibkii sii wadee col u dhawaaqayow, dhiiranaanteenni geesinimo maantay dhicisowday, dhabarka iska jabinon midnimadeenni ku dhantaashay, dhulkeennaan u dhalanay ahaa dhaxal awowyaasheen ee dheemanka iyo gaaska iyo maadhku dhacdiido. Kol haddaan heshiis naga dhacayn dhabaho dheeraada waxaa la iska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay dalal kale in loo dhiibo waynoo dhegxumo weyn. Dhawaaqaas waa sida dhabtaa dhananka eegtaanba dhambaalkaa isgaadhsiiyo yaanu dhicisoobin. Dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynayna dhinaca isa saaro qabiil dhacmo weyn saara dhismihii burburay aan dhisnon dhaqanka dhaabadino dhallinyaro iyo waayeel dhammaan dhuuni wada beero dhab ha inooga dhigo eebbahan dhimana joogaaye ruux walowba dhankaagu adigu dheeli ka ilaali. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa kaloo sheegayaa habeen kasta xaflad baynu qabsanaa qaali oo lacag badani ku baxday. Waa inaynu Jubbaland iyo meel kastoo Soomaaliyeed baynu u ururinaa lacag. Waa inaan isbitaalka haweenku ku umuli lahayn lacag u ururinaa.
Salaan iyo hambalyo kadib, markaan waxaan rabaa in aan marka hore halkan ka xuso xafladan aad arkaysaan ee qiimaha weyn leh, shakhsiyaadkii u istaagay. Dad badan baa ka shaqeeyey inaan caawa halkan isugu nimaano. Qarash badan ayaa ku baxay. Dad badan baa ilaa iyo dhowr iyo toban saac maalinkii waqti gelinayay oo shaqooyinkoodii fasax oga qaatay. Waxaan rabaa dadka inaan xuso, idinkuna aad ila soo dhaweysaan, aadna u sacabtuntaan.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan, rag iyo dumarba. Waxaan si gooniya ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb galo xafladdii dhisitaankii baarlamaanka Jubbaland.
Waxaa xafladan ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Dhakhtar Axmed Saadiq, oo isagu maalmahan booqasho ku joogay dalka Maraykanka.
Maamulka Jubbaland wuxuu suurtogeliyey inuu nabad keeno. Haddii uu nabad keenana waxaa weeye waad ku noolaan kartaa wey, waad tegi kartaa. Anigu idinma dhahayo, dadku waxay dhahaan qurbajoogta war waddanka maalgashada. Anigu idinma dhahayo maalgashada. Anigu waxaan leeyahay maan gashada, maan maskaxda, maskaxdiinaan u baahannahay. Anigu maalkiina uma baahni, laakiin maskaxdiinaan u baahannahay.
Waxaa iyagana goobta lagu soo bandhigay heeso, dhaantooyin, buraanbur.
Daruur caafimaad ya ubaaxi dilaacayow, dugsibaata aya dhaxan looga hoyda dibad, Diriic Axmed Sadiiqow darajaad xambaarsan tahay, Diriic Axmed Sadiiqow darajaad xambaarsan tahay.
Waxaa isna qadka telefoonka kaga soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la hadlay dadweynihii xafladda isugu yimid.
Laakiin waa adduuna dhamaystir lama helo, mar walbana tabashada iyo cabashadu way iska dhib badan tahay. Waayahan dambana dadku waxay ku itileysnaayeen waxa la yidhaha 4.5 iyo qabiil lagu qaybsado. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo waxa hadda halkaan laga dhisay qaab deegaan bay ahayd. Degmo walba dadkooda intay isu yimaadaan iyo waxay isweydiinayeen yaa dega iyo intee tuulo iyo xaafadaheeda iyo shacbiyada iyo qiyaas iyo waxaa loo wada hadlayay sidaasay ahayd. Waxaad ku garanaysaa communitiyo hubaysnaa oo markay dhibka noqoto laga yaabo inay iska shidabamaayeen baa laga yaaba inay kuraas waayaan.
Kuwo aan qori qaadin oo la reero nabadeed ah sida baajuunta oo kale iyana ay laba kursi laba degmo ka kala helaan, oo marka populationkooda iyo deegaankooda la xaqiijiyo iyo qaabkaasoo doodu ay doodayaan, ay leeyihiin haddaba noogu timid, kanadii noogu yimid, kanadii noogu yimid.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynahayaa oo idinku ammaanahayaa.
Sheekh Cabdi Yuusuf, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Midda kalena, hawl culus oo muddo 2 sano ah lagu hawlanaa oo dhib badan yaa laga gudbay oo lasoo gebagabeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxa Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Ummadiisa haysatay oo de markii laxjaalada ay dhex tiilay, laxjaalada isku haysatay oo wax kala jiijiidanaysay oo kolba kala dareereysayna, sidii uun la iskugu soo celcelinhayay ee loo sasabahayay ee wax loo tusahayey.
Isku soo wada duubo, xafladdan iyo casho sharaftii xalay ayaa ahayd mid heerkeedu aad u sarreeyo, dadweynihii ka soo qayb galayna aad ugu maqsuudeen, iyagoo baarlamaanka cusub aad loogu hambaliyeeyey. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.